Maanta waxaan joognaa xarunta Ayatiin oo lagu xanaaneeyo caruurta yaryar ilaa iyo dugsi hoose dhexe hadda gaartay. Halkan waxaa uga jeedaan waxaa fadhiya culimmadii, waxaa fadhiya ehelkii waxbarashada, waxaa fadhiya muxuu ahaa gabdhihii u ololeynayey arrimaha bulshada. Waxaan maanta halkan u nimid xaruntan Ayatiin oo lagu xanaaneeyo caruurta. Waxay ku bilaabatay iyada oo caruur yaryar baahiyihii waxbarashada ka daboosha iyo xanaanadii ka daboosha. Ha yeeshee markay fahmeen waalidiintii iyo magaaladii oon meel kaloo xanaano caruuroo dad lagu xanaaneeya lahayn, bulshadii oo dhan baa kusoo rogmatay. Runtii adeeg fiican bay u fidiyeen. Adeegaas waxa uu gaaray ilmihii ka baxay xanaanada inay fasal koowaad gaareen, meel loo kaxeeyo la waayo, isla xanaanadii lagu sii waday, fasalkii labaad ay gaareen. Waxay degan yihiin guri kiraa bay degan yihiin. Gurigan ilmaha dhigta waxa weeye ilmo walaalo ah, saddex, afar, muxuu ahaay, afar. Waad garan kartaan maanta qoys kastoo Soomaalida afar caruuro wata ma wada bixin karo. Waxaa laga yaabaa qof ama laba inay ka bixiyaan. Sidoo kaleeto waxaa jira caruur badan oo ayaguna agoomo ah oo aan waxba laga qaadin. Xaruntii waxay isbixin weyday caruurtii macalimiintii u dhigaysay iyo guriga kiradiisii iska bixin waayeen. Hadda ka hor dhowr jeer baa la isugu yimid. Waxaa la yidhi xaruntan maadaama ay tahay xarun ifafaalo aqooneed iyo dadiilo fiican iyo howlwadeenno fiican ay leedahay, xaruntan Ayatiin in loo helo goob waxbarasho oo ay caruurtaas ay ku barbaaraan, kuwa agoonta, kuwa aan waxba haysan, kuwii ku bilaabay oo ubaxa ahayo weli jecel oo hadda aad aragteen sawiradoodii iyo iyaga oo muxuu ahaaye waxbaranaya aad aragteen. Waxaa go-aan lagu gaaray in xaruntan loo helo meel ilmahaas wax ay ku bartaan. Waa laysku wada yimid gobolkii oo dhan, aqoon-yahankiisii, muxuu aha maamulkiisii. Waxaa la yidhaha loo helo goob waxbarasho. Goobtii ayaa lasoo helay. Dad badan ayaa wax ugu yaboohay si ay muxuu ahaay xaruntaas u dhisanto. Maanta waxaan kaliibkan u duubnay oo culimmadii iyo aqoon-yahankii iyo ururadii bulshada o dhan kulligay aan u wada fadhinaa. Waxaa waaye qof kasta oo muxsin ah, qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo reer Gaalkacyo, reer Puntland ah, qof kasta oo Soomaaliyeed meel kastoo joogo, qof kasta oo sadaqo baxsanaya, qof kasta oo saka baxsanaya, waxaan ugu baaqaynaa xaruntan Ayatiin oo ubadka yararka ay kusoo korayaan in muxuu ahay wax ugu yabooho. Waxaas ugu yaboohaya ma aha wax weyn keliya ma aha. Dollar baad ugu yaboohi kadhaa, 10 baa ugu yaboohi kadhaa, 100 baa ugu yaboohi kadhaa, 1000 baa ugu yaboohi kartaa, intii ka badanoo Ilaahay ku siiya baad ugu yaboohi kartaa. Intaasoo laysku dardaray waxaad arki doontaa, walaalayaal, beri ka maalin iyadoo xarun noqotay, ulmo yaryaroo ubaxa oo agoon iyo kuwo aabba iyo hooyale iyo kuwo rajo ah intaba isugu jira ay kasoo aflixeen. Waxa waaye Caasho Geesdiir, waxa waaye waa maamulaha xaruntan. Waxay soo bilowday iyadoo shan caruura haysabaan anugu ugu imid oo dhulka wax ku baraysa. Maanta alxamdulilah guri dhan oo kiraysan oo muxuu ahaaye kiradiisa Ilaahay siduu xaalka ogyahay ay ku bixiso ayay maanta degan yihiin. Ilaa shan iyo lix fasalba caruurtii fadhiyaan. Qaar baa xanaanadii koowaad, tii labaad, tii saddexaad inta dhameeyey maanta fasalka koowaad iyo fasalka labaad fadhiya. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa gabadhaas wanaagsan oo muslimada oo muxuunaha niyadda wanaagsan leh inaan niyadeeda u xaqiijino, wixii aan heli karnana aanu muxuu ahaa ugu yabohona xaruntaas. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa sanadka sanadka ka bacdi markaad soo booqataanba inaad aragtaan xaruntii oo dhisantay, ilmihii farfadhiyaan, ka aflaxeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkugu baaqayaa ha ka bakhaylinina akawnada muxuu ahaaye derbiga ku qoran. Waad arkaysid inaa wixii aa heli kadhi kusoo dirtid, maalinle, asbuucle, bille, wixii aa heli kadhi inaa kusoo dirtid. Aad baa idinkugu mahadcelinaynaa, annaguna oo ku faraxsannahay inaan dhiirigelino xarunta Ayatiin ee barbaarinta caruurta.
Waxaynu joognaa xarunta Ayatiin ee waxbarashada ubadka yaryar ee Soomaaliyeed, khaas ahaan ubadka ku dhaqan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Xaruntan muddo ayay u shaqaynaysay bulshada, waxayna hadda ku shaqaynaysaa meel kira ah oo kiradeedu dad qaataan, dad ay leeyihiin, isbadbedesha, jawi ahaanna aan ardayda munaasib ku ahayn. Ilaahay fadligiis xarunta waxay loo hadiyeeyey ama loo hibeeyey ay haysataa hadda dhul la siiyey oo ugu deeqay walaal ka mid ah dadka magaalada ku dhaqan. Dhulkaas dhisme ayuu u baahan yahay. Xaruntu ma ay laha keyd iyo hanti ay wax ku dhisto. Waa xarun waxbarasho, waxbarashadana waa meelaha waxun lagu bixiyey, meel hadda dhaqaale ka soo xarooda ma aha.
Saa darteed cid walba oo fariintan ay gaarayso waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan dhismaha xaruntaas iyo taabagelinteeda, lagu garab istaago Ustaada Caasha iyo macallimiinta kale iyo maamul kale ee la shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sadaqo jaariya inay idiin noqoto, oo arrintaas waxbarashada waxay la mid tahay meelaha goobaha cibaadada, masaajidda iyo jidadka iyo isbitaallada iyo biyogelinta iyo wixii bay la mid tahay. Waa meel wax lagu barayo. Qof kastoo sadaqadaas wax ku darsada, waxa cid walba wax ku barata iyo ciddii wax ka sii barata ilaa inta adduun ka dhammaanayo, cidda waxbarashada wax ka gaaraan waxay ka helaysaa ajar bay ka helaysaa. Sadaqa jaari oo dhintay bay gadaashaha ku noqonaysaa meel ku socota waxaan maarata ku baaqi lahayn. Khayrkaas in laga qayb qaato, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Alle wuxuu leeyahay khayrkii samafalka isu kaalmaysta, dulmiga iyo colaytanka isu kaalmaysanina. Khayrka iyo samafalka ay ka mid tahay xarunta waxbarasho ay Aayatiin ka mid tahay. Marka hala taageero, jazaakum Allah khayr, hala garab istaago, cid walba waxay ku bixin kartaa ku bixiso. Waa loo baahan yahay caqliga iyo tale iyo maalba xaruntaas inay taabagasho oo ummaddan si fiican uga faa'iidaysato ayaan rajaynaynaa. Ilahay waxaan u baryaynaa inuu waafajiyo dadka gacanta ku haya inay wax wanaagsan soo saaraan, ayagana oo maaragtay adduunkooda aakhiradooda u wanaagsan, ummaddana u wanaagsan. Hana la taageero. Wajazaakum Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Shukri Jaamac Xaashi. Waxaan ku noolay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan ka mid ahay bulshada badanaa u ololeeya ama u qareema baahiyaha asaasiga ee ka jira magaaladan Gaalkacyo. Haddana dhulkii waxaa lagu soo wareejiyey Aayatiin. Codkan maanta aan duubayno waxaan bulshada reer Gaalkacyo, gobolka Mudug iyo Puntland iyo Soomaaliyaba aan ugu baaqaynaa. Xaruntaas waa xarun lagu xanaaneynaya ilmo Soomaaliyeed oo weliba iskugu jira ilmo danyar ah iyo weliba agoon iskugu jira, iyo qaarkood heli karaan fiiga ka bixi karaan. Marka xaruntaas waxaan rabnaa dhisideeda in loo dhiso aan rabnaa, oo aan helno gacan aan ka helno bulshada reer Gaalkacyo, gaar ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan Puntland, gabdhaha iyo wiilasha iyo dhammaan ganacsatada oo dhan baan waxaan rabnaa baaqaan u diraynaa siday uga qayb qaadanaya xaruntaas. Aan ka qayb qaadano xarunta Ayatiin, dhammaanteen aan u duubano siday u heli lahayd dhismo ay ilmuhu ay ku kifaaxaan. Waayo waxaa jirta ee badanaa haweenka waa lafdhabarka bulshada, ayagaana badanaa hadda nolol maalmeedka soo saara. Waxaa dhacday mararka qaarkood gabdhaha jaamacadaha dhigtaan, markay jaamacad dhigato cunug yarkaa meel ay uga tagto way 3 jir, 4 jir, inay marka ay samayso inay waxbarashadii ka harto. Laakiin hadday heli karto xarun lagu xanaaneeyo ilmaha, marna waxbarashadeeda ay aadaysaa, marna waxay keensanaysaa xaruntii. Waxaa jirta dad badan oo maxaan ku dhahaa aan awoodi karin ilmahooda keensan lahaa oon awoodi karin fiigan iska bixiyaan. Marka xaruntaas waxay noqonaysaa xarun ilmaha lagu xanaaneeyo oo lagu baro, maxaan ku dhahaa, adkaartii, qur-aankii, tarbiyaddii wanaagsanayd. Kadibna marka ay lixaad gaaraan ay iskuulkoodii toos ay wataan. Ilmaha xanaanada soo mara waxay ka fiican yihiin oo aad iyo aad uga qaalisan yihiin ilmaha aanan soo marin oo iskuulka sida tooska u gala. Marka cod dheer waxaan ku leenahay hala taageero xaruntan Aayatiin, inaad ka qayb qaataan dhismaheedii iyo weliba qalabkeedii baa idinka rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo xarun aada muhiim u ah. Xaruntaas hadda waxay heshay dhul la siiyey oo loogu tabarucay. Awalna waxay ku jirtay guri kira ah. Xaruntaasi runtii waa xarun muhiim ah. Xarun faa'iido iyo ganacsi ahna ma ahan, waa xarun bulshada si mutadawacna ugu shaqeeyaan oo ay dadka ka shaqaynaya ay wax badan ugu taraan bulshada. Arrintaas oo u baahan runtii maanta in la garab istaago oo laga saaray kiradaas, dhulkaasna say u dhisan lahayn in lagala shaqeeyo u baahan innagoo dhan, intayna gudaha joogtay, intayna bannaan joogtay, inta magaalada gaar ahaan dadka Gaalkacyo jooga iyo dadka ka baxsan intaba, innagoo og runtii duruufo badan oo kuwan iyo kuwa lamidaba inay ku xeeran yihiin, bay haddana noola muuqata inaan looga maarmayn walaalaha muslimiinta inay arrintaa ka qayb qaataan. Arrintaasaan walaalaha muslimiinta gaarsiinaynaa runtii, waana arrin aada muhiim inoogu ah bulshada iyo deegaankaba. Ilaahay baan mahad iska leh.
Iskuulkani marka wuxuu noqday iskuul inoo soo gudbiya qaab cusub oo caruurta lagu barbaariyo, oo caruurta dhaqankooda lagu hagaajiyo, oo caruurta aqoontooda iyo qiyamkooda iyo maaragtay xirfadoodaba lagu hagaajiyo. Mar hadday sidaa tahay, waxaa muhiima inaynu garab istaagno, inaynu caawinno, inaynu iskuulka ka dhigno iskuul bulshada shaqada uu u hayo U hela goob dhaba oo ugu qaban karo. Marka Caasho Geestir khayr Allaha siiyo, waa dadaashay. Waa tii hadda ay howlaha ka soo sheekeeyeen Doctor Aadan iyo Caashaba ka sheekeeyeen iyo Shukri. Marka wax dib ugu noqon mayo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaynu u istaagno sidii ay caruurtaa yaryar u heli lahaayeen goob ku habboon waxbarashada. Boos waa la siiyey iskuulka, laakiin boosku wuxuu u baahan yahay in la dhiso. Dhismahaasina wuxuu u baahan yahay in bulshada magaalada iyo kuwa dibadda joogaaba ay ka qayb qaataan oo aysan ku bakhiilin shilinka, ee ay ka fakaraan caruurtooda waxay barri noqonayso, ay ka fakaraan caruurtooda aayahooda, ay u hiiliyaan caruurtooda maanta. Innagu waxaynu shilin gelinaa inta badan dhul iyo guryo la dhisayo, laakiin caruurteenna ma gelino, hantida ma gelino. Taasina waxay keentaa ama ay keeni doontaa aakhirka caruurta yararkaayoo aynu kala masuugnay shilinka inay guryahaa dhisan hadhow iyagu isku laayaan oo isku qabsadaan ayaa iman doonta. Marka caruurteenna aynu dhisno, iskuulkaan soo caawinno, aynu u soo caawinno si dhaba oo biyo kama dhibcaana haddii.